Halkani waa Ceeljiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaa subscribe, like, faalle iyo fikir waxay hayaana commentiga xagga hoose ay noogu soo qoraan. Waxaa maanta warbixin ama statement soo saaray dowladdii Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya oo hadlay wuxuu yidhi: "Waxaanu ka shaqeynaa inaanu kulansiino Abay iyo Xasan Sheekh." Dowladdii Soomaaliyana statementkeedii ama warbixinteedu wuxuu noqday: "Kama qayb gelayna ilaa Etoobiya ay ka noqoto heshiiskii." Bal arrintaa ka warran, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Taasi waa doqoniimo, doqoniinimo weyn wey. Maalintii xukuumaddii hore laga helay awoodda ayaa heshiiskaasu ka ekaa. Xisbiga Waddani ee xisbi xaakimka iminka ah shuruudihii lala galay bay ka mid ahayd, wixii lacagta lagu siiyey bay ka mid ahayd. Lacagtaas waxay ka timid dowladda Soomaaliya, waxay ka timi Kenya, waxay ka timi Turkiga, waxay ka timi Qatar intaba. Marka waxaa weeye Jabuuti bay ka timi. Waxaa loo maalgelinayena wax kale may ahayn, waxaa weeye in heshiiska MMU-ga la waayo ama meesha laga saaro. Haddii laga tegi waayo, waxa ay xukuumadda Waddani ay ogashahay oo keliya waxa weeye inay deked, deked maaha, maxaan ku lahaa, inay dekedda ballaaran magaalada Berbera qayb ka mid ah ay kala soo degaan Etoobiya, sida Jabuuti oo kale ku yeeshaan qayb ay dhigtaan xamuulka culus sida koontiinarada iyo waxyaalaha la midka ah ama dee mishiinada ay dhigtaan oo gaar iyada u noqoto. Dabadeedna halkaa dee magaranaysaa ay ka wada xidhiidhaan DP World, ay halkaa ka wada xidhiidhaan. Marka waxa weeye hadda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa ka qayb geli mayno iyadoo Etoobiya ka noqota mooyaane. Waxaad moodaa in sida Waddani aanu u fahamsanayn inuu xisib xaakim noqday, iyana weli aanay u fahamsanayn inay isbeddel siyaasadeed yimi. Waa un casnimo.
Waaya.
Hawshaas way iska dhammaanaysaa. Waa ka noqotay, maxaa ka noqotaa ama dee yay marka hore la xidhiidhaysaa ama ka horeysaa?
Waaya. Markaa heshiiskaasi dhankeebuu ka baaqdaa la odhan karaa saad ka qoranta?
Kee?
Heshiiskaasi inuu suuro geli waayo oo dhammaystirmi waayo, dhankeebuu ka baaqdo sarta ka qurunta?
Waxaa weeyaan marka hore waxay arkeen xukuumadda ayaa waxay arkeen in loo badanya dhinac oo waxay soo sameeyeen sahan. Marka waxay yidhaaheen dadku dhinac buu u badan yahay oo isbeddel doon weeye. Haddii isbeddel doon yahayna waxaynu iminka ku xisaabtanaa meesha ma yaaliin. Sheekadu intay ku baaqatay intaasay ahayd. Markii dambe dee way isbedeleen oo xidhiirkiina way gooyeen u dhexaysay xukuumaddii hore iyo iyaga, sida runtii iyo dee.
Waaya. Markaa miyaan la odhan karin Soomaaliya arrinkaa way nagaga adkaato, way nagaga guulaysatay?
Dee waay, sultan maaha dhexdeedii ka bilowday. Haddaanay dhexdeeda ka bilaabin dee guul may gaadheen. Iminkana hadda waxba yaanay isku hawlin. Anigaa u sheegaya Etoobiya waa ka noqotay heshiiska. Heshiiska saasuu ku dhammaaday. Waxay hogaaminaysa gebigeedaba garaynaysaa xukuumadda cusub oo Jabuuti. Waad arkaysay shalayto sawiradii Dooraale layska qaadayey. Qolyaha xukuumadda Waddani ka tirsan, weli xukuumad maaha dee, ka tirsan xisbiga Waddani, iyagaa soo horkacaya xubnaha dowladda Jabuuti uga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Ciro. Iyagaa horseed ka noqonaya, waabay keenayaan be.
Siyaasi Faarax Macalin oo maanta hadlay, waraysi dheer laga qaaday, wuxuu yidhi ninkaas horta ma aamusinba sidii ciidankeena Gooja Cadde uga soo baxeen. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh dagaal cad oo qabyaaladeed buu ku qaaday nimankii Daarood la odhan jiray. Jubbaland buu la dagaalamay, Khaatumo aqoonsan maayey buu yidhi, Puntlandna xiriir kuu jaray oo cunuu haya.
Axmed Madoobena waa laga adkaa, Axmed Madoobena wuu ka adkaanaya Xasan Sheikh iyo wuxuu wato ciidan kastuu soo kaxaysto. Sidii Muuse Biixiba looga adkaaday buu yidhi, qaranka suu hayey afar inoo yar baa ka adkaaday. Bal arrintaa ka war.
Xuseen Xasan Faarax Macalin waa ninka quraha ugu dhow deeye runta marka loo soo baydho, waayo waraaba aamusan iyo kaciyaa la qaataa la yidhi. Inta aamusan baa ka xun, inta aamusan ayaa ka xun. Marka waxa weeye isaga iyo weji waxa weeyaan muxuu ahaa nimankii la odhan jiray 21-kii Octoobar ama G21 ayuu ka mid yahay. Waxaa loo abuurayba marka hore waa danaha beelaha Daarood iyo arrimahooda. Marka dee maanta inuu sidaa u hadlo waa iska waxa weeye waa iska waajib cado. Waxa weeye intii dee laysku buuqsanaa ee siyaasadda guduhu waalay ayay iyaguna fushadeen wixii ay doonayeen. Marka wuxuu moodayaa isku sidii uunbuu u haystaa. Ilaa tii hore Isaaq baa isku maraa, maantana Hawiyaa isku maran. Tii horena Isaaq baa isku maraa, maantana Hawiyaa isku maran. Marka tii mid ka daran baa ku dhacaysa. Saasaa Faarax Macallin u sheegaya. Macnihii waxa weeyaan mar walba waa yaqaanaa Faarax Macallin halka ay ku jirta ee isku buuqsan. Hawiyaa maanta isku buuqsan sidii Isaaq isu haystay oo kale. Marka dee maantana Isaaq isuma haysto, Hawiyaas haysta. Marka runtii waxaa leedahay Xasan Sheekh ciidamada ka soo celi meesha.
Yaan Daaroodka markaa waxaad leedahay awoodda leh ee isbahaystay yaanay kaa badin baad leedahay miya Xasan Sheekh?
Haa.
Miyaad u baqda odayga?
Maxaa lagu biqi waayey? Waxaa weeye badda iyo dhulkaba way joogaan oo way ka gurmadkoodu wuu tegey.
Haye.
De waa sidaa.
Inagu huwanta nin ku filan ma u dooranay madaxweyne ku filan oo ka adkaan karaa?
Maya, maya, taas waxa weeyaan qorshaha Ciro waxaa la yidhaahdaa nabad iyo isula tanaasul iyo wax lamid ah ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan sida labada xisbiya ka jira ayay iska yeelyeelayaan Maraykanka oo laleeyahay midna waxa weeye waa jamhuuriya oo gacan fudud yahay, midna waxa weeye waa dimuqraadiya, waa gacan fudud yahay. Kolley mooye dabeecadaha kale inay iska betelaan.
Waay, markaa waxaad leedahay aynu yaro sugno miyaanay meesha ku jiran oo aynaan ka hor dhicin qorshaha xukuumadda?
Maya, qorshaha xukuumaddu wuu iska cad yahay. Waxay ay ku yimaadeen ayaan muran ka taagneen oo iska cad badde oo ku muuqda. Marka eeg, waxa weeyaan meel kumaynu maqnayn dee. Xukuumadda cusub waxay ku timi, waxaa ku jiray oo watay gacmo shisheeye, laakiin ta Kulmiya kuma iman gacmo shisheeye, waxay ka timid dadka dhexdiisa.
Waaya, ninkii Suldaan Habaar oo hadlay wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya hadalkii Caaqil Jaambiir, in adeerow waxba maad dhigan maanta inaad baryoontato tidhaahdo ilaalo naga qalleeya meesha kuma taalla buu yidhi, waxba maad hambaysan. Dee rag baad isaysaane, anigu diidi maayo hadday kaa yeelayaan buu yidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa lambarkaaga xajiso. Bal arrintaa ka waran.
Jaambiir hadalkiisa layma diidin, Jaambiir hadalkiisa layma diidino. Waxaa dadka oo dhan ugu wacan oo ugu wanaagsan ninka ogaa, ninka og waxa uu dhimay. Hadduu ninku og yahay wuxuu sameeyey, waxba ma xumaadaan. Isaga iyo dad kaleba inay hadleen oo ay yidhaahdaan maariyaad naga qalleeya oo maanta waa jilicsannahaye hadalka dib nooga dhiga, raganimaanu aqaanaa, ma uma aqaano inay jilic tahay.
Ka dafirsan baa idinku haysaan.
Ya.
Wixii ay mucaaradnimo yeeleen ninka dafirsan baa idinku haysaan, soo maaha?
Haa.
Waaya.
Wixii au mucaaradnimo sameeye ninka dafirsan aanay ka daadegsanayn weliba aanay ku qanac sidii ku qanacsan ayaan anugu is haynaa ilaa iyo hadda. Iminka Jaambir uu ka baxay aniga khadkayga.
Waaya, guddoomiyihii hore ee madbacadda qaranka Maxamuud Raage oo maanta hadlay wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Sheekh Kucadeeye masaajidada maaha buu yidhi inuu ka dhaliilo xisbiga Waddani oo eedeymo u soo jeediyey. Masaajidku waa masaajidkii Ilaahay, wax diinta ku saabsan uun kaga hadal. Bal arrintaa ka war.
Adeer, waxa weeye ku caddeeya wuxuu u dhigmaa ninkii la odhan jiray Sukeeye. Ninka Sukeeye la yidhaahdaa wuxuu u furtay masaajidka Niyu Hargeysa ku yaallaa inuu xukuumadda ka dhaliilo, wax kalaba uma furanba. Waxaa ku baxday lacag fara badan, waana loo furay meesha. Waxaa lagu yidhi Ilaa iyo intuu xisbigu waxhelayo halkaasay waa iga arkayey dee wuxuu samaynayey maalinta Jimcaha. Calaale wixii xasano doonaya masaajidkaasay u salaa tegi jireen. Sidii u hadlayey ayaa xukuumaddii hore ay ku dhacda. Haddii sheekh, haddii ku caddeeya maanta bilaabay, waan soo dhoweynaynaa. Maxamed Raaga waxaa leedahay ciyaalkii yaryaraa cawartay weli halkii bay joogaan. Inaadeer, anigu waxba kuu qarin maayo.
Ciyaalka cawaray maxaad uga jeedaa?
Dee waa kuwa madbacadda. Sidaad waxoodii u qaadatay lama arag.
Muxuu u geystay markaa?
Wuxuu qaatay dee 8 bilood baan iyagaan qaadan buu ka goostay meesha.
Mushaarkaasi meel dowladdaba ku maqnaan karin.
Muxuu ugu maqnaanayaa? Ma waa madax banaantay madbacaddu. Weliba waa la maalgeliya wasaaradaha oo dhan bay waxu daawacdaa. Ool wasaarad dalka oo dhan wixii xukuumaddu leedahay bay waxu daawacdaa.
Waaya. Markaa siyaasigaasi ma xildoon baa mise dugtaba xukuumadda cusbeed way damqanaysaa?
Maya, waa ma damqaniya, waa xildoon kaa iyo maxaan ku dhaha maalin walba miyaad arag baraha bulshada dad lagu soo lasoo taagayo, laleeyahay hebel hebel waa caynka, hebel hebel waa caynka, hebel hebel waa caynka. Hadda kuwa shalay tegey, naga tegey, shalay naga tegey oo raadkoosii sii muuqdo oo raadkiisii qoyan yahay oo weli sii muuqdo. Geela waxaa la yidhaha markaad raadinayso, markaad ku soo baxdo meeshuu ka saalooday, saaladiisaa laga gartay inuu dhow yahay iyo inaanu dhoweyn. Saasaa saaladiisa loo burburiyaa. Walaahi in doori jira meel kale ku saalooday arkaysa waa duleedka. In yar markaad socoto wuu kuu muuqanayaaba.
Wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhtarkii weynaa khilaaf weyn baa ka dhex qarxay. Shalaytalo waxay ku beegnayd maalintii xuska ayliska. Markaa warbixin bay soo saareen isbitaalka weyn, ay leeyihiin intaasoo qof baanu ka helay xanuunka, intaasoo qofna waa laga daweeyey, xog noocaas. Agaasimihiina uu ku booday, wuxuu yihi xogta idinku maydaan lahayne dhakhtarka wax loo dhibay ciyaal Facebook iyo TikTokeraa. Dee bal arrintaa ka waran, halkaa khilaaf weyn baa ka jira.
Taasu waa waxa weeye waa caafimaadku bay ku ayay ku xidhan tahay. Hadduu cisbitaalka weyne soo saaray dad aidis qaba, adigu waa raacsanaha. Wasaaraddaad sheegaysa iyo xergeeya wuxuu doonayo kaneecada loo qariyo. War waxaan leeyahay waxaa weeye wixii ay hayaan ee rasmi ah ee dhaba dee waa la raaciyo. Cisbitaalka guudna wuu madax bannaan yahay, dee wasaaradda uu ka madax bannaan yahay siaad u ogtahay mooyaane.
Waay.
Marka waxa weeye ma qabsan karo xergeeye. Wasaarad ahaan unba isku ayuunba, maxaan ku dhahay, u xukumaa oo uu leyn ministeri u yahay, laakiin ma jirto wuxuu ka sheegi karo ama barnaamijkuu wado uu joojin karo ama miduu ka hor iman karo. Waxa weeye anigu waxaa qabaa dee cisbitaalka guud inuu madax bannaan yahay.
Waaya.
Waayo madaxweynaha soo magacaabo, toos soo magacaabo agaasimihiisa guud, asaa kuu caddaynaysa. Waxaa qabaa in la isku qabtay uun qurshuufka yare ka soo dhaca hay-adaha ayuunbaa la isku hayaa, kaasuunba belo keena. Haddaad aragto laba Soomaali oo is hayaa, waxay isku hayaan anaa cunaya iyo anaa cunaya.
Marka ama ninka sheega hadlaa tanoo loo dhiibay xogaaga.
Dee waxa weeyaan horta inay labadoodu kale madax bannaan yihiin soo kuma sheegin. Waxaa soo geliya Xergeeye. Maxaa yihi Xergeeye? Uu ninkii maxaan ku lahaa 8dii sannadood, 7dii sannadood ee Muuse xilka hayey, qofka keliya laga cabanaya waa Xergeeye ee ummadda oo dhan iska soo ay qiilana wiilana iska taagtay, halkaa caddeeyey waa ninkaa odayga ah wey. Wadda waa nool maale dawooyinkeeni waa wixii ay ku deeqday Taiwan, wixii ay ku deeqday WHO, wixii COVID-19, wixii waxbaa nool, waxbaa nool. Farmasigiisa yara xeraawr ku yaalla xaaraanta ah ayuu dee ka buuxiyey. Walilaayo waxaa la leeyahay jiradii dee maxaan ku lahaa sharabaadadii.
Agaasimaha dad eeda intaa usoo jeedaya waanu maqnaa, laakiin wax caddayna anagu ma hayno.
Caddaynta maxkamad baanu haysanaa. Horta maxaad isoo boodaa aad u tirada caddayn lama hayo?
Me waa shaqadeeda itigiska saxaafadda weyn inaan weydiino.
Itigiska Saxaafaddu ma aha in tidhaahdo laba markhaati iyo soo taag iyo xaakim. Anigu ba maxkamad baan joogaa, wixii dadku sheegaya un baanu haynaa oo de aad baanu u naqaanaa. Daa lacagtii cisbitaalka TB da miyaad aragta horta? Dee waxaan ku weydiiyey adigu ma waxbaad ka cuntay lacagta qolada madaxda oo dhan shuraakaad la taha?
Me aniga waxba igama soo gaadhin ee adigaan kaa shakiyo. Waxaan is idhi War ninku intii xukuumaddu magacownayd ba waxba kama sheegayne, markuu arkay baashi meesha inay kasii baxayso ayuu siri ninka dhagaxaan kasii daba tuur.
Horta waa caqligal runtii, ma laakiin bal fiidiyowada dib u doon. Xilli adigu aanad ila joogin bay igu daray, ilaa adigu shalay baa timiye oo lacagaa dabka soo gelisay.
Warwariye Wariye naf loo aniga kaa horreeyay kuma wareysan.
Horaan uga hadlay. Xitaa waxaa ka hadlay. Horta waxaa ka hadlay xitaa xanuunka xumadda. Baloo dib u doon fiidiyowadaydii xanuunka xumadda. Wax allaale xitaa barnaamij xitaa waraysi kama bixiyo. Cisbitaalka hadday ka bixiyaanna madaxu goostaa.
Kala wareegii ama wixii la odhan jiray, caddaanku odhan jireen inauguration ceremony, xil wareejintii, munaasabadii xil wareejinta waxba kama hadhin. Xukuumaddiina way diyaarsantahay baa la yidhi, oo liiskii maantaaba la fulo waa qoran yahay liiskii wasiiradu. Yaa ugu cadcadaya talow liiska ku jira wasiirada?
Kuwa reerka iyaga iweydiidii.
Waaye, kuwa Habar Jeclaad ujeedaa? Yaad ka garanaysaa waaye?
Dee nin lahaa Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf baa la yidhaahaa.
Waaye.
Wuxuu joogaa Ingiriiska, oo nin biciido ah oo basambuur ah oo maxaan ku lahaa wax bartay, dee wax bartay ee aan ahayn dadka iska cararaya. PhD weeye ninkaas holda.
Waaye.
Dee waa ragga beeshayada ugu liiska ugu horreeya weeye ayuu ku jiraa ninkaas.
Waaye, ninkaas isagoo oo UN kii la sawiran baa arki jiray, horta muxuu ka qaban jiray?
Adigu wuxuu ka qaban jiray waa 12 sannadood iyo wax ka badan buu u shaqeynaya UN-ka kowdhade. Isaga muu soo dooneen wasiir, mana soo dalban, laakiin waa la dalbada, waana la doonta, waanu diidey. In badanna wuu ka warwareegayay. Kama dambaystii markii loo diray dad badan oo waxaa lagu qanciyey inuu aqbalo liiska. Waa ninkii uu ka qayliya Bogi, Bogi ninka la yidhaha.
Siyaasi Bogi.
Siyaasi Bogi. Ninkuu ka qaylinaya weeye.
Ee uu lahaa ninka xilkayga loo magacaabo waa isdilaynaa.
Nacam, doctoorku.
Ninkaa waa la xaqiijiyaad leedahay?
Ninkaas waa cad yahay, halkaasuu iska yaalaa warkiisa.
Dadka muxuu kusoo kordhinaya marka haddee nin dadka wax taraya ma yahay aqoontiisu?
Horta dhegeyso, dee waxaan ku uli in badan buu ka shaqeynaya UN-ka, in badan buu UN ka shaqeynayay. Waa ninka ka soo shaqeeyey inay Sheffield iyo Liverpool inay aqoonsato Somaliland, ninkii ka soo shaqeeyey weeye. Ninkaas waa inan rag ka tegey weeye. Waa magacaabistiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, madaxweynahana waa ku hambalyeynaya.
Armaad la weydaa niyo oo aad Weligaa awood bayn guurtaaye.
Waa niyow naga xishoon. Waxa dhulka iga dhacay lama hayo ilaa imika. Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ina Saxar oo isaguna jooga Maraykan. Waa aqoon-yahan tegey, ninkaasuna waa aqoon-yahan tegey. Raggaas oo dhani waa ragga liiska ku jira.
Waayo calow, doctoorkii weynaaye maaliyadda Soomaaliya baa fadhiisiyey.
Iminka Baylo la soo orade.
Waayo.
La soo orad marba beelan.
Ninkaas oo IMF u shaqeeyo.
War adeer, adaga hanagaga soo darin dee. Waa kuwa dee reerkoodii hadday ammaanayaan iyaga isaga u taallaa. Adugu kuwa yagaan kuu sheegay, kuwa yaga.
Aqoonyahanka dadka kale markaa ma ogolid, waad celinaysaa, kuwaagana waad cidkaad geynaysaa.
Dee anigu kuwayga macilkii ma Ilaahay baa geeyey mise anaa geeyey? Niyo horta hadalka laguma tunta dee.
Alqabyaali xun baa taa ku salaamaya.
Waa niyo nagala tag, riwaayad baad haysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.